Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Tanii markii xilka madaxtinimada dalka loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa shacabka iyo siyaasiyiintaba ka dhex qarxay xifaaltan joogto ah oo aan dhammaad lahayn, iyadoo mar weliba xifaaltankaasi ay ku gacan sareeyeen Farmaajo iyo taageerayaashiisa loo yaqaana CBB ama cayayaanka baraha bulshada, walow dhanka mucaaradka iyaguna ay iska caabin wadeen, haddana dhegta dhiigga loo daray. Waxaa macquul ah inaad isweydiinayso guusha joogtada ah ee Farmaajo iyo taageerayaashiisa waxa u sababta ah iyo waxa guuldarrada joogtada ah dabadhiga qolyaha mucaaradka. Haddii aan ku bilowno Farmaajo iyo taageerayaashiisa, Farmaajo asagoo qabyaaladda ee jeebabka uga buuxdo ayuu haddana matalaa wadaninimo been abuura si uu taageero uga helo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waana nin caqli badan oo waxa uu og yahay haddii uu tolkiisa keliya isku koobay inuusan wax taageeraha helin, heerka uu maanta joogana uusan soo gaari lahayn. Inta uusan madaxweyne noqon waxa uu dagaal adag la galay madaxweynihii asaga ka horreeyey Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku soo arlagalay Etoobiyaan naceeb, maadaama uu wadaninimo been abuur ajilayay. Waxaa ku soo dabafeelay taageerayaal aad u fara badan oo qabiil walba leh. Asagoo 6 bilood keliya waddanka ra'iisul wasaare ka ahaa oo aan wax la taaban kara qaban ayaa waxa uu noqday shakhsi aad loogu hanweyn yahay, heer xitaa waxa uu gaaray yar iyo weynba ay magaciisa ku wada dhawaaqaan. Waxa uu ku guulaystay in madaxweynihii talada hayay uu shacabka nacsiiyo, asagana uu taageerayaal intii hore kasii badan kasbado, midaasoo ugu dambayntiina u sahashay in kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxtinimada uu ku fadhiisto. Xilligii uu mucaaradka ahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedayn jiray jawaasiista Itoobiya ama xawashi kaalkaal. Maantoo asaga madaxweyne ahna Itoobiya waa saaxiibkiisa koowaad, dadkana waxa uu ka iibiyey in Itoobiya aan walaalanahay. Taa beddelkeeda Kenya oo uu 8 bilood jiifay ololihiisa doorashadana uu ka waday ayuu yidhi waa cadow. Mucaaradkana ayada ayay u shaqeeyaan, shacabkana way ka gadantay fikraddaasi. Guusha joogtada ah ee Farmaajo waxaa saldhig u ah wadaninimo been abuur ah oo dadka lagu soo jiito. Taageerayaashiisa baraha bulshada waa la mid, oo mid weliba marka uu hadlayo waxa uu ku celceliyaa ereyo wadaniyad iyo daljeceyl xambaarsan oo qof walba oo Soomaali ahna soo jiidanaya. Waxayna isu agdhigaan calankeena buluugga ah ee quruxda badan, ayagoona qabyaalada ay lafaha iyo dhuuxaba kaga buuxdo. Dadka Soomaaliyeedna waa dad laablakac badan, aanan waxba hubsan. Sidaas ayayna taageerayaal fara badan ku helaan qolyaha baraha bulshada u fadhida madaxweynaha xilligiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka mucaaradka ayaga qabyaalada kama marna, laakiin ma ahan qabyaaladooda mid heerkulkeeda sareeytan sida Farmaajo iyo taageerayaashiisa. Dad aqoon lehna way u badan yihiin. Keliya dhibka jira ayaa waxa uu yahay waxaysan fahamsaneen halka ay dabaysha siyaasadda u socoto. Waxay adeegsadaan ereyo aad ugu dambeeya xilliga casriga ah ee aanu hadda ku jirno, sida ayagoo ku celceliya Muqdisho unukaa iska leh, Farmaajo canshuurteena ayuu cunaa, annaga ayuu marti noo yahay, Villa Soomaaliya ayaan ugu galaynaa iyo 1991-kii ayaa dib loogu noqonayaa. Sidoo kale markay ay hadlayaan lama hadlaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee waxay la hadlaan beesha ay ka soo jeedaan oo keliya. Taasna waxay ka fogeynaysaa taageerada beelaha kale. Waxaa tusaale kuugu filan marka midowga musharaxiinta soo saftaan dhammaantood waa hal beel marka laga reebo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Halka Farmaajo marka uu mucaaradka ahaa asagoo qabyaalad ay ka buuxdo ayuu haddana xisbi waxa uu furtay ay Soomaali u dhan tahay, taasoona uu taageerayaal badan ku kasbaday, dadkana uu ku soo jiitay. Wuxuuna xisbigiisa guddoomiye ugu dhigay Doctoresa Maryam Qaasin oo u dhalatay beesha shanaad. Taageerayaasha mucaaradka iyaguna marka ay baraha bulshada soo galaan waxay adeegsadaan ereyo naceeb ku salaysan oo ay qabyaalad heerkulkeeda sare ka muuqato, qofkii dhegaystana aanu la dheecinin. 4-tii sane ee dowladdan jirtay ayaa waxa ay ku hanjabi jireen 8-da Febraayo 2021 meeshii lagu gaaro haddii Farmaajo uu dalka isaga bixi waayo, sannaddii 1991-kii ayaa dib loogu noqon doonaa. Wakhtiga waxa uu isguroba waxaa la gaaray xilligii ay ku hanjabi jireen, laakiin habeen markii ay ku dhacday saacadda ayna isku beddeshay 8-da Febraayo, ayaguna aysan wax tala ahayn, ayaa dowladda dib u xasuusisay in 8-da Febraayo la gaaray, wixii ay ku hanjabi jireenna loogu fadhiya inay sameeyaan. Sidaas waxaa bartiisa gaarka ah ee Facebook ku soo qoray guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Mucaaradkii tale ayaa ku caddaatay ayaga iyo taageerayaashooda. Maalmo ayay aamuseen, kadibna waxay ku dhawaaqeen banaanbax, balse wixii ka raacay waa la ogaa. Markii maalin cad waddada lagu dhex eryaday, qaar kabaha ka cararay iyo qaar jilbaha ka murxa ayay noqdeen markii dhowr xabadood kor loogu furay. Shirar jaraa'id iyo calaacal isdabajooga kadib ayay mar labaad ku dhawaaqeen banaanbax labaad, ayagoo cabsi ay ka muuqata welina xasuusan wixii ku dhacay, ayna ka taagan tahay mar un yaa idin celiya. Farmaajona waa nin macangag ah oo aan maslaxad iyo tanaasul aqoon, inta badanna aad u necab in laga guulaysto, ayaa waxa uu magaalada soo buuxdhaafiyey ciidamo aad u tiro badan, taasoo cabsida iyo walwalka kusii badisay mucaaradka. Ayagoo wadnaha farta ku haya ayaa waxaa alle u bixiyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shir aan aad loo soo agaasimin oo aanan in badan la qorsheynin ayaa loogu yeeray. Shirka waxaa la iclaamiyey Arbaco, isla Khamiistii waa laysku yimid, Jimcadiina waxaa la baajiyey banaanbixii ay ku dhawaaqeen, taasoo muujinaysa in mucaaradka ay ka joogtay war mar un yaa mudaaharaadka idinka baajiya, waayo waxay indhahooda ku arkeen hub iyo ciidan fara badan oo meel walba yaacaya. Wixii markaa ka dambeeyey ayaa waxaa baraha bulshada lagu arkay.
Dadkii 4 sano ku hanjabi jiray dagaal iyo 1991-kii ayaa lagu naqanayaa ayagoo nabad ku baaqaya, dadkan u sheegaya inaysan doonin in magaaladooda iska burburiyaan. Maxaad is leedahay in isbeddelkaasi uu ku keenay dadkii dagaalka ku hanjabi jiray in maanta nabad ay tugaan? Magaraadkooda ayaa koray mise dhimbilihii tareysadu ina Farmaajo la dhaxay ayaa ugu wacan? Bal fikirkaaga ka dhiibo. Falanqaynta heshiiskii dhex maray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhinaca iyo midowga musharaxiinta xilka madaxweynaha garabka Hawiye. Heshiiska magaalada Muqdisho ku dhex maray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhinaca iyo midowga musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay oo taariikhdu ahayd 26-ka Febraayo 2021 waa mid midowga musharaxiinta aysan ka fiirsan dhaawacay sumcaddooda. Heshiiska waa mid ka soo horjeeda isku duwanaanta midowga musharaxiinta iyo dowladda federaalka oo dowlad goboleedyada qaar iyo gobolka Banaadirna ay ku soo biireen. Macadda sababta dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir loogu qoray heshiiska dhex maray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka. Waxaa dhici karta in loogu talagalay in dadweynaha loo tuso in midowga musharaxiinta ay ku biireen kooxda madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo kale ah Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Sidaa darteedna Jubbaland iyo Puntland ay yihiin qaswadayaal ay tahay in laga tashado. Waa la arki doonaa sida midowga musharaxiinta u fasirtaan arrintaasi. Heshiiska wuxuu marin habaabiyey dadaalkii loogu jiray difaaca dastuurka kumeelgaarka, ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda mucaaradka, midnimada isbahaysiga ka soo horjeeda xukunboobka iyo sharci darrada madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiska wuxuu jilaafeeyey halgankii loogu jiray in dalka Soomaaliya ka dhacdo doorasho nabad ah, xor iyo xalaal ah oo muddo macquul ahna ku dhacda. Heshiiska wuxuu hor istaagay in midowga musharaxiinta wax ka fadhiistaan miiska wadaxaajoodka doorashada iyo mustaqbalka doorka madaxweyne Farmaajo uu ka qaadanayo. Heshiiska wuxuu hakad iyo kafiirsi gelinayaa qoraalka midowga musharaxiinta u gudbiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuna codsadeen dhismaha golaha qaranka. Heshiiska wuxuu midowga musharaxiinta ka hor istaagay inay banaanbax dambe ka sameeyaan magaalada Muqdisho haddii aysan dowladda federaalka ka helin ogolaasho, taasoo dhaawac weyn ku ah xaqa xorriyadda banaanbaxa shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalku waxay ku guulaysatay meelmarka fikirka awood sheegashada oo odhanaya dowladda federaalku way dilaysaa, way dhaawacaysaa, wayna xiraysaa, guryahan waa ay ku duminaysaa muwaadiniinta sameeya banaanbax aysan raalli ka ahayn. Sidaa darteedna danta muwaadiniinta waxa ay ku jirtaa in aysan samaynin banaanbax aysan dowladda raalli ka ahayn. Heshiiska wuxuu go'aamiyey bilowga wadahadal muddo dheer soconaya oo looga hadlayay siyaasadda iyo doorashada ilaa laga baxaya abaaraha iyo fatahaadaha imaan doona dhammaadka 2021 ilaa iyo bilowga 2022. Nuxurka lixda qodob ee lagu heshiiyey: 1. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku hadlaysa magaca ummadda Soomaaliyeed oo ay ku jiraan xubnaha midowga musharaxiinta waxay caddaynaysaa inay ka xun tahay wixii dhacay amaba soo gaaray shacabka Soomaaliyeed iyo midowga musharaxiinta, waxaana magacaabayaa guddi soo baaray sidii wax u dhaceen, taasoo wakhti badan qaadan doonta. 20 guddi ayaa 4-tii sano lasoo dhaafay la magacaabay, welina ma jiraan wax ka soo baxay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma qiran in ay weerar ku soo qaaday habeenkii iyo maalinimadii Jimcaha hoteelka Maa'ida iyo banaanbaxii Kilomitir 4, mana bixin cudurdaar. Gardarrada dhacdada 19-kii Febraayo 2021 waa mid la baarayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in maleeshiyaad ay soo weerareen ciidamada dowladda federaalka, taasoo ah dembi qaran.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.